188-ka booyadood waxaan maanta si toos ugu wareejinaa barasaabka gobolka isagoo
Iyo 1850 qoys oo iyaguna lacag yaroo.
188 booyadood ayaan hay-adda Soydaafo kala wareegay oo ay ii soo gudbiyeen.
Hay-adda wadaniga ee Soydaafo ayaa maanta si rasmiya u furtay qeybtii koowaad ee mashruuca gurmadka degdega ee looga jawaabayo abaaraha dalka ka jira, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex. Daafurka maanta waxaa lagu bilaabay biyo dhaamis gaadhaya 188 booyadood, kuwaasi oo loogu talagalay toddoba deegaano hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex si loo yareeyo saameynta abaarta iyo biyo la-aanta haysata bulshada ku nool deegaamadaasi. Munaasabadda daafurka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha hay-adda tayada dhowrista, agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha bulshada, cadaaladda iyo arrimaha dibadda, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta ayaana bogaadiyey dadaalka hay-adda Soydaafo ee ku aadan gurmadka degdega iyo taageerada la gaadhsiinayo bulshooyinka abaartu saamaysay, iyagoo ku booriyay hay-adaha kaliya daneeyayaasha inay xoojiyaan iskaashiga si loo wajaho saameynta isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqda. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdisalaan Cawke oo ah agaasimaha fulinta ee hay-adda Soydaafo.
Hay-adda Soydaafo ee wadaniga waxay doonaysaa insha Allah 3da bilood ee soo socda inay si mugle uga qayb qaadato abaaraha ka jira gobolka, guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Waxaan maanta insha Allah daahfuraynaa 188 booyadood oo aynu doonayno inaynu gaadhsiino toddoba degmo, saddex degmo hoos yimaada gobolka Maroodijeex oo toddoba tuulo ka mid ah ay ka faa'iidaysan doonaan. Biyahaas oo aynu insha Allah rajayn doono inay biyo yaraanta iyo abaartan ay wax badan ka tiri doonto insha Allah. Intaasoo keliya ta kuma koobnaanayso, laakiin wiigan gudihiisa insha Allah isna waxaynu gaadhi doonaa 1850 qoys oo ka mid ah sagaal degmo, sagaal magaalo oo ka mid ah gobolka hoos yimaada, oo aynu ayagana gaadhsiin doono deeq lacaga ah oo 3 bilood ah, oo insha Allah aynu ugu talagalnay inay faamiliyada biyaha aan helin ayaa iyaguna insha Allah ay bahalkii abaarta kaga soo kabtaan. Sidaas lamida waxaynu ognahay in abaartan ay saameyn xoog leh ku leedahay xoolihii oo ah lafdhabarteeni aynu dhaqaale iyo dad ahaanba aynu ku nool nahay. Waxaan ugu talagalnay inaanu 2200 qoys aanu gaadhsiino ayagana deeq calafka xoolaha ah oo diyaarsan, oo aanu insha Allah rajayn doono in qoyskiiba uu heli doono ilaa afar baag oo 40 kg ah. Intaas waxay sameynaysaa insha Allah aan ugu talagalnay inay wuxuun ka qabato bal xaaladan emergency-ga ee taagan. Insha Allah noqon mayso markii u dambeysay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu si mug leh aan uga qayb qaadano inaanu gaadhno dadkan nugul ee weliba bahalkii gobollada kale dalka ah. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in biyahan sidii ugu wanaagsanaa ay u gaari doonaan dadka baahan. Waxaa kaloo aan rajayn doonaa insha Allah inay noo noqon doonto anaga laftarkayga dhiirigelin inaanu sii wadno hawshan aanu hayno. Maaha markii koowaad aan abaaraha ka qayb qaadanay. Ilaa 2003dii Soydaafo waxay mar walba buuxinaysay kaalin ka mida kaalmaha bannaan ee arrimaha bulshada, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka, ka qayb qaadashada abaaraha iyo gurmadka. Insha Allah waxaanuna sii joogtayn doonaa insha Allah inaanu si mug leh aanu isku garab taagno dowladda iyo dhammaan shacabkeena sidii aynu uga hortegi lahayn. 188-ka booyadood waxaan maanta si toos ugu wareejinaa barasaabka gobolka, isagoo uu mas-uul wasiirka wasaaradda biyuhuna uu markhaati inooga yahay iyo xildhibaanadii golaha wakiilada.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Xuseen oo ah aasaasihii hay-adda Soydaafo.
Annagu xaqiiqatan intii taalka iyaga ah waxaan islahayn markii hore tashi badan sameeya, hase yeeshee kolley waxa dhacaysa marka wax la qoro waxaa laga yaabaa inaad bishan aynu ku jirno kale wax qorto, imika jawaabtu markay timaadaana waa later. Wixii dambena waan ka dadaali doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Wixii aanu dadaal samayn karno insha Allahu tacaala waxba kalama hari doono ummaddayada, waa dadkayagii meelay joogaanba.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha bulshada, cadaaladda iyo arrimaha dibadda, guddoomiyaha guddida dhowrista tayada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, xildhibaano, xubin ka mida guddiga abaaraha gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex.
Kelmaddaa mahadnaqana waan u kacay, way mahadsan yihiin. Wixii halkaa dee naga raacay laloo dhiibay ee Madaxdu horteeda nalagu wareejiyey, barasaabku nagu wareejiyena, insha Allah siday tahay sidaa ay qoranto baan u fulin doonaa.
Waa idinka mahad celinaynaa. Annagu keliya waxaanu idiin awoodi karaynaa inaanu idhaahno waa mahadsantihiin. Marka Ilahay idinkii wax kastoo bixiseen iyo cadad kastoo bixiseenna waxaan rajaynayaa inay wax tari doonto haddii Alla idmo. Intana keliya inaan idinku ekaanina, inaad kasii badisaan baa la rabaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Soydaafo. Kolley Soydaafo waxaana ay maanta dadka ay ugu tala gashay waa caawimo, caawimadaasoo dee arrin xaalad deg dega lagaga jawaabayo. Waxaa nasiib wanaaga dee inay caawimadaasi wax ka tarayso dadkii oo dee kaashkaa yeli xilligaa uu la siinayo uu wax u tari doono, inay xoolihii iyo calafkoodii iyo xoolahoodii wixii Ilaahay dee ugaga badbaadinayo ay calaf xoolaad kusoo dareen, iyo biyihiiyo maanta ah waxa loogu baahida badan yahay.
Runtii waa wax lagu farxo, waanan ku ammaanayaa hay-adda Soydaafo in ay ka soo jawaabtay baaqii inaynu la tacaalno abaaraha, culeysyada faraha badan oo runtii jira inaynu u baahnay dhammaanteen inaynu doorkeena ka qaadano. Qaababka ay mashruuca u kala jabiyeen oo ah maaragtay in qoysaska qaar cash ay qaataan, calafkii xoolaha gaar loo gaarsiiyo, biyihii runtii ugu muhiimsanna iyadana doorkeeda laga qaato, iyadana runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hay-addan maanta runtii deeqda biyaha iyo qeybaha kale isugu jirta ee ka qayb qaadanaysa abaaraha iyo duruufaha adag iyo waayaha adag ee maanta jira, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan uga mahadnaqayaa in maaragtay hawshaa mutadawacnimada ah ee dadka deegaanka ay wax badan kusoo celiyeen, culays badanna ay naga dulqaadeen. Oo sidaad la socotaan iminka abaartu maaragtay dadka farabaas bay ku haysaa deegaanada. Xagga dowladdaa lasoo eegayaa, dadkii deegaankaa lasoo eegayaa, dadkii magaalada joogay baa lasoo eegayaa.
Hay-adda Soydaafana waan uga mahad celinayaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala biyaha maanta loogu talagalay deegaanada Sabawanaag iyo gobolka Maroodijeex hoos taga insha Allahu tacaala inaanay noqon uun markii koowaad insha Allahu tacaala, wax badanna insha Allahu tacaala Ilaahay meel inagu soo gelin doono insha Allah hadduu Ilaahayna.
Soydaafo waxay maanta nagu soo wareejisay, haddaanu nahay gobolka Maroodijeex oo aanu nahay guddida abaaraha ee gobolka Maroodijeex, 188 booyadood. Waxaananu ummadda horteeda 188-ka booyadood waxaanu ku wareejinaynaa, haddaanu nahay guddida abaaraha ee gobolka Maroodijeex, annaguna waxaanu ku wareejinaynaa saddexda guddoomiye degmo: guddoomiyaha degmada Sabowanaag, guddoomiyaha degmada Cadaadley iyo guddoomiyaha degmada Ballimataan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarada ururka Soydaafo oo dadkooda u dadaalay markay xiliyadan oo kale jiraan, siday dadku runtii ahmiyadda arrintaa u kala siiyaan ayuunbuu wax u keenaan. Waxaan jecelnahay mar labaad iyo mar saddexaad ba inaan hay'adda Soydaafo u mahadnaqno dadaalka ay muujiyeen ay deegaankooda wax gaadhsiiyeen. Hay-adaha kalena waxaanu kula talinaynaa in se ururkaa Soydaafo ay usoo dadaalaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ayaa isaguna munaasabadda ka hadlay.
Maanta oo dadkeenii baahan yihiin oo biyo dhaamiska iyo abaaraha ballaadhan ee dalka ku habsaday ay jiraan, maanta hay-addani u suurageliyey inay gaadhsiiyaan waqti aada iyo aada loogu baahan yahay 188 booyadood iyo 1850 qoys oo iyaguna lacag yaroo kaalmeyn ah oo 3 bilood soconaysa, iyadna 2200 oo qoys oo iyaguna calafkii xoolaha iyagana laga caawiyo ilaa muddo 3 bilooda.
Ugu dambeyntii, hay-adda Soydaafo ayaa si rasmiya deeqda biyaha ugu wareejisay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, halkaas oo barasaabkuna uu isna kusii wareejiyey guddoomiyeyaasha degmooyinka mashruucan uu ka hirgelayo.
188 booyadood ayaan hay-adda Soydaafo kala wareegay oo ay ii soo gudbiyeen. Waxaan kala wareegay 45 booyadood oo Ballimataana, 15 booyadood oo Inaygira ah, 30 booyadood oo Cali Aadan ah, 30 booyadood oo Balli Golisa, 10 booyadood oo balli golisa, 35 qotona ama qoton daba ah, 23 booyadood oo daba jilaba iyo 30 booyadood oo garhka Warsama xaada.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.